بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على من لا نبي بعد، أما بعد. Nimanyahow, haddeer cilmi baynu qaadanay. Cilmigaas aynu qaadanay waa qoriga PKM-ka ah. Reer ahaana aynu sida gaarka ah ugu suntan karaa. Dareemi kartaa, maalin hore waa idin sheegay, halkan arday baa fadhiisan jirtay inaga qiimo badan. Ardaydiina fadhiisto dib u soo noqoto kan oo aad si fiican u barataan ood ku dadaashaan oo dadka bartaan, idinkuna sida ugu qiimaha badan aad wixii hortiina joogay cadow aad u aragtaan aad ku laysaan bay ku soo noqon karaan. Macallimiin oo subjectaa sidoo kale fadhigi jiray maadooyin badan dhiga, iyagana waa ka dhaxay. Shalayna waa waxaynu insha Allah qaadanay faalkii iyo akihii, shiishkii iyo shabaxii. Waa tagnay garoonkii, waa tagnay. Raggu iyagoo awal ah ama waxa weeyaan ay ugu horeyso bay waxaa weeye meel aan macallinku xabadaha ku tuuraya. Khatar, arrin cajiib weeye. Waxaa adiga lagaa doonaya shiishka shalay oo kale markaan sharaxo, waxaa adiga lagaa rabaa, maadaama ad ahlul cilmiga oo digtooradii magaalada iyo raggii meheradaha ahaa ee bakhaarada ahaa ee wadaadada ahaa ee magaalada joogi jiray asliga aad tihiin, balwadii mukhaadaraadna aad ka marantihiin, sida rasmiga cidda cadow la dagaalamsa waa idinka. Hawsha iyada ah wixii cadow inaad ku dadaasho dilkiisa ama aad la timaado qasadka iyo niyada saxda ahi, waxa weeye waa adiga ku xidhanta oo wax adiga laga rabo waa la kala inay sidii ay ahayd ugu dhacdo oo cadowga meelihii maqaatisha aad ka tooganaysa aad ka toogato, sida saxda u toogato, oo sababtaada ninkaas ku dhinto, waa wax Rabbigu yaalla. Waxaa weeyaan qowluhu tacaala waa kaga filan: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allah rama. Waxaa weeyaan adigu ku dadaal inaad riddo ood xabadda ganto sida ay tahayna u shisho. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa garanaysaa, waa tuu lahaa: alaa ina quwata ramy. Awoodda lagu sheegayaaba waa toogaasha. Haddaan toogaashaadu saxnayn oo ay xabadaadu tahay xabad ambad ah, sida nimanka inaga soo horjeeda meesha 120-ka iyo BM-ka laga dhacayo, 82 iyo 60 hubiyaa laga dhacayo, haddana cidda ku dhimanaysaa ay yartahay, qaliil ay tahay, xabaddu ay gaandhada lugta ay kaga dhacso, toogaa loo dhaho. Wataan idin sheegaya dhawey ninkii qoriga beeka inka riday saacadii markaan daawanay halkaas haystay. Halkaa hadda halkaasaa loogu talagalay in la qabso mugti waa ku kulaada barta ku tuura. Marka lagu leeyahay nimanka odayaasha hadda aan la dagaalamano ama SNMta ah koorsaa ka dhiman, ogow warkaa waxbaa ka jira, koorsaa ka dhiman, waa wada ambad. Sidaas awgeed waxaan ka taxadaraynaa xabaddeenu inay noqoto xabad ambad ah. Ku dadaalanaa. Haddeer ardaydu waaba rag baa maanta maqan, ustaadiyada qaar baa maqan. Sidan xiisadan maanta oo kale ee baxda ee beeka imka ee nin kasta uu furay garanayana hadda qoriga cilad bixintiisii aan la odhanayn ninkaasaa ciidanka ka mid ama guutada ka mid hebel baa beeka amaystay ha loo tago. Nin kastoo idinka idin ka mid ah waa beeka amaystay. Nin kastoo idinka idin ka mid ah waxaa weye waa yaqaanaa small army. Nin kastoo idinka idin ka mid ah seven buu garan doonaa, bashiir buu garan doonaa, shiif buu garan doonaa. Waa hubku waa anti aircraft baa jiri doonaa, anti tank baa jiri doonaa. Waxa weeyaan sidii aynu ku xoraysan lahayn tan oo cidda inay matasha koofiyadooda aynu u ilaalin lahayn. Idinkaa laga rabaa islaamihiina iyo herihiina iyo hawlihii halkan laga qaxaya lala dhacay. Waxaa weeye 105 kana kusoo celinaysa wiilkii la dhacayna kana la dhacsa. Asmaadiisa iyo qorigu waxa weeye noocyadu yahana waa sharaxnay. Hadal badan idin odhan maayo, cilmiga ha lagu celceliyo oo cilmigaa sida ay tahay looga soo baxo. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Hadeerna dee waxaan umanayaa waxaa weye ururkan waa iska dhisan yahay, xoghayana waa leeyahay, commander toosna waa leeyahay, afhayeenka waa inoo fadhiyaa, kelimateyn buu inoo odhan doonaa insha Allahu tacaala, isagana aan ka dhegeysan. Tafadal mashkuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule wax badan hadal badan meesha ma yaallo. Waxaad moodaa shaqa aynu ka habsaannay, inkastoo aynu awalba ku jirnay dee halgankeeda, inagoo boolis ka shaqaysanayna inaynu shaqadii sidii ay ahayd u sii barano ama aqoon ahaan u raacsano ayuun baynu dee xilli dambe bilownay. Sida loo baahnaa inaynu dee bilowgii halgankaba aynu wixii theory iyo practical iyo wax walba isku darsano. Haddana maanta aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintiina siiyey aqoonta intii naga dhimay.
Aad bay mahadsan yihiin Cabdiraxmaan Wedle iyo Ustaad Cismaan Tanguudle. Marka labadaba aad bay mahad celinaynaa. Dhammaan ardayduna aad bay mahadsan yihiin ka qayb qaadatay intii hore, inta dambena diyaar baan nahay wixii naga dhimay. Isu dardaarmi mayno maanta meeshii marayso, hadal way dhaaftay. Aan hadal ahoo la is yidhaahdo midiyaha intii laga odhanay waa laga yidhi, intii simadeena iyo dee intaaynu ku daba fiirsannahayna odhanaysana way ina tiri. Nin walba markaa inuu isagu wixii is odhan lahaa is sii yidhaahdo unbaa u haysan. Taasaana muhiima. Qofku wax la yidhi oo qof kale kuu sheegay inta badan saameynta kugu leedahay waxaa ka badan waxaad adigu istiraahdo. Haddii adiga maanta kaa go-an tahay inaad ninkaa kugu soo maqiiqan ee aadan waxba ka sidan iska difaacdo, dhagax baynu tuurana, dhagax baa kaaga filan. Waxaad haysataa isticmaalaysa. Innagoo dhagax wadanna baad ogeydeen heerkaan gaadhsiiyey oo rag naftoodii waayeen intay say dhagax ku tuurayeen dhashiika madaxa lagaga dhuftay. Way soo dhaaftay oo kumaynaan joogine waata xabadda timid maanta. Xabaddii markay timidna waxay la hadheen ma jirto nimankaas. Artillery iyo small army waxay ahaato maanta SNM noola hadhay ma jirto. Intuu macallinku sheegaya dee ardayda halka fadhiisan jirtay iyo macallimiintii wax dhigi jirayba iyo waalidkeen iyo ubadkeenniiba iyagaa magaalada ka saaray. Marka waxaad moodaa shaqadii saxda ahayd inay tahay. Dhalinyarada SSC kalena waxaan uga dardaarmaya, maanta ma joogto xilli qalinba ma joognaba. Inta cadowgaasi nala joogo waxa uu qalin inoo taray aanu garan maayo. Qolo reer Boorama oo aad loogu mashquuliyey baa waxaa loo daaraa hees tiraahdaa "Waxbarta aan barwaaqo gaadhin". Maanta aad moodo in mustaqbalkoodii meel xun uu ku socdo. Innaga qudheenna meel xun baa layna marinayay. Ilaahay xaggiisa unbaa laynaga soo qabtay. Booska layna marinayay boos aad looga qiroobo nimankaas heerkayna gaarsiinay. Laakiin maanta meeshaynu marinaynaa meel farxad leh. Inaad ku noolaato gudnimo barwaaqo leh waxaa ka fiican inaad ku noolaato gobonnimo gaaja leh. Waxaan ku dardaarmayaa isaga. Halgankuu soconaya, istaagna maayo. Intaas wax alla wixii lagu fashilin karaya la isku dayay waa la isku dayay. Xag Ilaahay uu ka socdaa, inaguna wuu dadaalaya, istaagna maayo ilaa yoolkeena aynu gaadhno. Marka macallimiintana mar labaad aad baan u mahad celinayaa, ardadana aad baad mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Wax badan anigu kuma aqaana. Marka ciidanku uu meel ku baxayo ama uu target loo sameeyo, gaar ahaan weliba howlgallada gaarka ah oo gaado habeenkii oo kale, socodka ciidanka innagu shalay waxaynu aragnay laba qaybood qaabka weerarka loo galo. Waxaynu aragnay laynkaa, waxaynu kaloo aragnay dhabarjebintii ee dhasha ahayd. Ragga marka uu ku adkaado, cadowgu ku cuslaado, inay ragga qayb ka mid ah intay kacaan ay dhinac ka soo galaan si ay raggan culayska uga kala yareeyaan. Taa waxaa la yidhahdaa waa laynkaa ciidanka markuu kala baxayo oo sida caadiga ahayd ee daan isu safanay aad garanaysa. Mid kalaa jirta oo la yidhaahdo V. Tan waa laba qodob. Ciidanku markuu laynka yahay hal direction buu ku wajahan yahay oo cadowga hal meel buu ka jiraa, hortooda unbay yoolka saaranaya. Laakiin waxaa dhici karta inuu cadowgu barbarsan yahay ama ballaaran yahay. Waxaa dhici karta in buuro ay ku xigaan dhulkan u baahan in il gaara lagu hayo. Ciidanku marka wuxuu soconayaa qaabka V-da markuu kala baxayo howlgalka, targetku halkaas oo kale. Laakiin waxaa jirta shaki ah ciidanku markuu sidaa yahay, laynka haddaad ku gasho target noocan ah, waxaa dhici karta haddii aad layn ahayd in lagu dhabar jebiyo ama ambush aad gashaba. Laakiin si aad hareerahan isaga eegto, waxaad ku gelaysaa qaabka la yidhaahdo V. V maxay sheegaysaa? In rag qayb ay gaar qabtaan iyadoo howlgalkii socdo oo iska ilaaliyo ciidanka directionada kale ee dangerka khatarta kaga iman karto, howlgalkana ay fuliyaan raggii loogu talagalay. Taana waxaa la yidhahdaa V. Waxaa jira qaab saddexaad oo la yidhaahdo diamond. Waa V-dii oo laba ah oo.
Isku foorarta oo kale. Tan waa marka aadan dhinacna kalsooni ka qaban, target baad ku socota halkaas oo kale ah. Waxaad warar ku heshay in halkaa ciidan kaa jiro, waxaad war kale ku heshay in halkaa ciidan kaa jiro. Waxaad ka welweli kartaa in ay kuwaasi wareegaan oo daba maraan. Qaabka diamond baa la yidhahdaa. Imise jihu ujeedaa? Afar tijaabo ujeeda. Ciidanka hawlgalka gelayaana wuxuu noqon karaa intaa hore oo kale. Tana waxaa la yidhahdaa diamond. Circle-ka, circle baa jira. Circle-ka inta badan waxaa isticmaala booliiska. Waa square waxaanu naqaano guri amba qof ha amba staffka oo kale isna isticmaala, qofka la ilaalinayo oo kale. Marka waxa weeye kow, labo, saddex, afar. Waa afartaa qaybood. Intaas raba inaan la wadaago.